Kenya waxaa laga tuuray 21 madfac. Soomaalida degganaa sheegi karto, la hadla, weyddiiya. 21 madfacay tuurtay. Maxay u mashxaraday? Maxay u tuurtay 21 madfac? Wax kale uma aysan tuurin, Soomaaliya jabkeedii ayay u tuurtay. Salaamu raxmatullahi wabarakaatu. Ibraahim, ku nool magaalada Muqdisho, kana shaqaysto oo bajaajley ah. Waxaan sheegi karaa aniga habeenkii xalay ahaa oo habeenkii igu murugada badnayd, waayo maxaa yeelay adduunyada waxaa jiro waxyaabaha qaarkood oo lala yaabaa jiro. Annaga xalay ismaana lahayn Madaxweyne Farmaajo ayaa soo laabanaynin, marnaba isma lahayn, balse way dhacday. Hase ahaatee Soomaalidu ma aysan dooranin nin cusub. Haddana kaaga daranta, waxay doorteen nin shalay horay wuxuu doona ka samaystay ayay haddana dib u doorteen. Marka waxaan dhihi lahaa xalay guul Soomaaliya ma soo hoyanine, guul waxaa soo hoyatay waddamo shisheeye ayaa soo hoyata xalay. Waayo maxaa yeelay xalay Kenya waxaa laga tuuray 21 madfac. Soomaalida degganaa sheegi karto, la hadla, weyddiiya. 21 madfacay tuurtay. Maxay u mashxaraday? Maxay u tuurtay 21 madfac? Wax kale uma aysan tuurin, Soomaaliya jabkeedii ayay u tuurtay. Xalay Soomaaliya guul ma aysan gaarin. Xaqiiqdii markaan ka hadlo, xalay Soomaaliya waxay gaartay jabka kii ugu xumaa, god mugdi ayayna rajadeeda ku sii dhacday. Waxa yeelayna waa xildhibaannada Soomaaliya la soo doortay. Jeebkooda unbay doorteen maahe qarannimo ma aysan dooranin, dadkoodana umaysan nixin, dalkoodana umaysan nixin. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa waxaas day waxa ka sokeeyaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa soo aragteen, haddaadan qabiil ku dooranaynaha. Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ahaa iyo maanta wuxuu yahayna waa kala ogtihiin. Haddaad dooran lahaydeen nin cusub, maanta Soomaaliya ciil ma aysan qabteen, wuxuu la soo baxa unbaan ogaan lahayn keliya. Balse waxaad doorateen nin shalay Kenya wuxuu ka yahay dhan xataa laga og yahay ayaa doorateen. Marka adinkaa noloshiinna god ku riday, adinkaa dhib isku horseeday, adinkaa maanta Soomaaliya haddii aan nahay qaran weligiinna ma noqonaysaan, qabiil una noqotaan keliya mooye. Waayo maxaa yeele qarannimo ma rabtaan. Waxaadan qarannimo ku rabinaa waxay tahay jaabkiinna ayaad buuxsateen. Ninkii shalay aanan waxba idinka tacbanin ee dalka iyo dadka hoggaaminaya, daacad ku hoggaaminaya, ayaad lacag darteed u rideen. Marka walaalayaal, waa idin salaamaya, khayr ayaa idiin rajaynaya. Waqti saasa ma haysanno. Insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay tan mid dhaanto Allah noo keeno. Ilaahay taasaan ka baryayaa. Dalkeennana Allah noo nabadgeliyo, amni iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo Allah noogu soo koobo. Khayraa idiin rajaynaya. Waxaa la yidhi waxaad khayr shar u malaynaysaa mararka qaarkood khayr noqdo, waxaad khayr u malaynaysana mararka qaarkood shar ayay noqdaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa middaan inay noo noqoto mid khayr leh, inay noo noqotaan Ilaahay ka baryaynaa. Waayo maxaa yeelay waxaan sheegno ma laha, madi calool ku tagtay dabaqabad ma laha, ilaa uu suwayba gaartayba. Marka insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa middaan inay noo noqoto mid maaragtay bashbash iyo buraaqo noogu soo dhammaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.